Kulanti wacan oo wanaagsan kheyrta wada nagala xirta halkan waa barta YouTube-ka Facebook waan ku leenahay maalba nagala socotaan. Maantana waxaan kusoo qaadan doonaa dowladda federaalk Soomaaliya oo sheegtay in xaruntii qaraxyada laga soo abaabuli jiray iyo idaacaddii Al Andalus ee ururka Al-Shabaab la burburiyey ee ku taana magaalada Galhareeri. Waxaan kaloo kusoo qaadan doonaa calaamsaarka Deni oo si habsami leh uga socdo magaalada Garowe. Waxaan kaloo kusoo qaadan doonaa Cabdikariim Xuseen Guuleed oo ah ergeyga gaarka ah ee dowladda Soomaaliya u xilsaartay wadahadalada Soomaaliya iyo Somaliland oo sheegay in heshiiska badda oo Abiy Axmed iyo Muuse Biixi lagu majaxaabinayay maxaa la yidhahdaa wadahadalka Somaliland iyo Soomaaliya. Waxaan kaloo kusoo qaadan doonaa madaxweynaha Soomaaliya oo sheegay inuusan wax dhaqaale ama wax hub ah uusan weydiisan ama ciidan xataa dowladda Masar, isagoo sheegay inay ka wada hadleen sida guud ee markaasi iskaashiga labada dowladood, laakiin uusan ka codsanin in ciidamo la siiyo oo xaaladdu halkaas aysan gaarin. Waxii warar nagu soo kordhinta barnaamij ku jirana waa maqli doontaa, waana ku mahadsantahay la socodkiina barnaamijkeenan. Waxaan ka hormaraynaa dowladda federaalk Soomaaliya waxay sheegtay inay duqeyn lagu dhameeyey ama lagu tirtiray xaruntii qaraxyada ee ku taala magaalada Galhareeri iyo weliba idaacaddii Al Andalus ee ururka Al-Shabaab kasoo hadli jireen. Duqeyntii ugu ba'need ayaa markaasi loo geystay magaalada Galhareeri. Wararkuna waxay sheegayaan in dhulka lagu daray idaacaddaasi iyo maxaa la yidhahdaa xarunta qaraxyada lagu sameeyay ee magaalada Galhareeri. Xaruntan waxaa la sheegay meel corner ah inay ku taalay oo magaalada geeskeed ah, waana meel muhiim u ah ururka Al-Shabaab. Waxaana wararku sheegayaan in dowladdu iyo iska kaashadeen hay-adaha caalamiga ah ama kuwa wax duqeeya Mareykanka iyo Turkiga, kuwaasoo ugu dambeyntii soo afjaray. Idaacadda Shabaab hadda hawada ayay ka maqan tahay. Waxaa kaloo meeshaas la sheegaya in lagu qarxiyey qalab laga sameyn jiray, lagu xirxiri jiray qaraxyada oo loo adeegsan jiray sida warshad iyo waxay tahay ma garanayo, ayaa lagu halkaasi la hadalay waa warshadii qaraxyada ee ururka Al-Shabaab, sida warka dowladda ay u dhigtay. Marka duqeyn aad u baana loo geystay, dhulka ayaa lala simay ilaa iyo dhowr iyo toban qofood oo ku sugnayd xaruntaasna midna kama fiigin oo dhammaantood way ku dhamaadeen. Marka dowladdu waxay sheegtay in lasii wadi doono duqeynta si loo soo afjaro ururka Al-Shabaab. Shalay Shabaab waxay weerareen deegaanka Caad, waxayna sheegeen in ciidamada dowladda halkaas ay dagaal ba'an kula galeen Shabaab, ciidamo badan oo dowladdan ay dileen. Marka wararku waxay sheegayaan in dowladda Soomaaliya jawaab degdeg ay ka bixisay soona afjartay ururka Al-Shabaab ee ku sugnaa meesha la yidhaahdo Galhareeri. Wixii kasoo kordha halkan ay ku daawan doontaa hadduu Ilaahay raado. Waxaan u gudbaynaa calaamsaarka ninka lagu magacaabo Said Cabdullaahi Deni ayaa si habsami leh uga socoto magaalada Garowe, iyadoo wafuud fara badan iyo dad kaloo caalamka kala yimidba ay ka qayb galayaan, walow dowladda Soomaaliya iyo Axmed Madoobe iyo dad kaloo qaasay si dhammaantoodba Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre iyo Xasan Maxamuud ay ka maqan yihiin, laakiin inta kale ee siyaasiyiinta hore iyo kuwa hadda joogaba way ka qayb galeen. Waxaana leeyahay Siciid Deni hadda wixiisa isku haystay xitaa fanaaniin iyo dadkii baraha bulshada caanka ka ah dhammaantood uu isu keenay, halkaas ay ku wada sugan yihiin. Marka Siciid Deni xafladii si weyn ay u socon doontaa maanta ilaa caawa sida wararku ay sheegayaan, wuxuuna doonayaa inuu ka dhigto xaflad heel sare ah. Wararku waxay sheegayaan marka in calaamsaarkan ay kasoo qayb galeen SSC Khaatumo madaxweynaheeda, ra'iisul wasaarihii hore Soomaaliya, labadii ra'iisul wasaare hore Soomaaliya Xasan Cali Kheyre, Maxamed Cabdullaahi ninka la yiraahdo Maxamed Xuseen Roble iyo wufuud kaloo fara badan oo kamid yahay Cabdulle Cali Gaas iyo rag kaloo fara badan inay soo gaareen magaalada Garowe, si toosan ay xafladda uga qayb qaadan doonaan. Waan ka gudbaynaa calaamsaarkaas iyo wixii kusoo kordha halkan ay ku daawan doonto hadduu la yiraahdo. Waxaan u gudbaynaa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu sheegay in dowladda Masar intii uu ku sugnaa wadankeeda uusan weli weydiisanin wax ciidan ah in la siiyo Soomaaliya. Wuxuu sheegay dagaalku weli halkaas ma gaarin, Soomaaliduna weli kalsooni ayay qabteen inay isku filan tahay, laakiin dowladda Masar xiriirkooda caadiga ayay iska kaashadeen, wixii mustaqbalka dhici doono ma ogin oo dhan, laakiin xataa ciidamo dowladdu maysan weydiisanin. Arrintaasna waa been oo baraha bulshada laisla dhexmaray ayuu yiri. Laakiin madaxweynaha Sisi ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya ay difaaci doonaan baddeeda iyo barigeedaba, dowladda Masar inay difaaci doonto, laakiin waa haddii loo baahdo oo markaasi dowladdu ay codsato. Laakiin madaxweynaha Soomaaliya wuxuu sheegay inaysan hadda ka codsanin in ay ciidamo usoo dirto gudaha Soomaaliya. Wuxuu sheegay in shacabka Soomaaliyeed iyo dowladooduba weli ay kalsooni ku qabaan inay dhulkooda ay ilaashan karaan ilaa ay markay xaaladdu isbedesho kadib moogiye, inaan hadda la dhihi karin Masar ay kaaliya ciidamadeena keena oo xeebaha noo difaaca. Sida xaaladda hadda ka jirto Lughaye iyo Saylac, Muuse Biixi ciidamadiisa ayaa weli ku dhicila inay gudaha u galaan deegaanadii loo asteeyay inay tagaan nimankan lagu magacaabo Itoobiyaanka. Waxaa laleeyahay ciidamo aad u fara badan oo 900 hadda gaarayo ayaa halkaas isku fidiyey, ayagoo markaas la sheegay in ciidamadan in lagu qalabeeyey hubka casriga ah sida baasuukayaasha, dabajaxyada iyo AK-47 inay haystaan oo ay leeyihiin ma soo geli karaan Etoobiya, Somalilandna ma soo geli karto, waa la isku dhamaanaya. Beelaha Ciise iyo Samaroon ayaa hubka qaatay, ayaga ayaana diiday in gudaha loogu imaado. Marka madaxweynaha Soomaaliya wuxuu leeyahay gebi ahaanba anagu weli maana codsanin in qalab maxaa la militarina la siiyo ama in maxaa la si kalena loo caawiyo moogiye, maana codsanin in si toosa ay Masar usoo fargeliso badda iyo bariga Soomaaliya.
Arki doonaa idan wixii kasoo kordho, laakiin SSC wuxuu ku adkeysanayaa in uu difaaci doono badda Soomaaliya aan lagu soo degi karin iyo berigeedaba, Masarna ay diyaar u tahay. Laakiin Masar waxay u ordeysaa inta badan arrimahaas ugu dhageysa waxay tahay waxay rabaan saldhig military in laga siiyo gudaha Soomaaliya. Weliba dowladda Soomaaliya waxaa la sheegayaa in laba meel midood ay kasii doonto, sida Galmudug ama SSC Khaatumo midood inay kasii doonto saldhig military, walow SSC ay leedahay yaana loo keenin annaga masaaridaas meelo kale hala geeyo oo aysan ku kalsoonayn. Laakiin waxaa leeyahay Galmudug dhanka Cabudwaaq ayaa la sheegaya in xarun weyn laga siin doono, taasoo Etoobiya dhawarjab weyn ku noqon doonto, iyadoo Abiy Axmedna ku dadaalaya in arrintaas fashilanto si uu uga hortago in Masar aan saldhig laga siin Soomaaliya. Marka wadadii oo markaasi ku jooji lahaana weli maysan suuragelin, oo asagu wuxuu rabaa in siduu asaga rabo wax u dhacaan, suuragalna ma ah. Marka waa arki doona wixii kasoo kordho. Abiy Axmed inuu ku fashilmay ayay u badan tahay badda Soomaaliya qaadashadeeda, maadaama caalamka ka hor yimid, dowladda Soomaaliyeed iyo shacabkeedana ay ka hor yimaadeen ee ismuujiyeen. Ismuujintaasi waxay keentay in cabsi weyn oo soo wajahda Abiy Axmed. Muuse Biixi Cabdi oo la yaaban arrimahana wuxuu leeyahay dowladda Soomaaliya waxay rabtaa inayna soo weerarto dhulkeena iyo berigeennaba, inay soo weerarto ayay rabtaa. 32 sanan kala maqnayn, sabab ay hadda noo soo weerarto ma jirtee, maxay naga rabtaa? Laakiin arrintaasi suurageli mayso, mar haddii bad iyo berri layskugu soo galay waa laysdagaali doonaa, waa arki doonaa. Waxaan u gudbaynaa Cabdikariin Xuseen Guuleed oo ergeyga gaarka ee wadahadalada Soomaaliya iyo Somaliland ayaa ka hadlay arrinta kiiska badda. Wuxuu sheegay in heshiiskan kiiska badda ay ahayd arrin looga hortagayay in Somaliland iyo Soomaaliya isku soo dhawaadaan, walow Jabuuti markii lagu shiray ee la is afgartay ee warqado la kala seexday Soomaaliya iyo Somaliland heshiisyo hordhaca ay gaareen, in maalinta ku xigtay la saxiixay heshiiska badda, taasoo ka dhigan in Abiy Axmed ugu talagalay in Soomaaliya iyo Somaliland aysan heshiin si kiiska badda hadhow culeys oosan ugu imaan oo dowladda Soomaaliya iyo Somaliland aysan u hoostegin. Qorshaha ugu weyn ee sirta laga lahaa wuxuu sheegay in arrintaas ay tahay haddii heshiiskaas oo dhici lahaa oo lasii hirgelin lahaa, saxiixa baddana uusan imaan lahayn, Soomaaliya iyo Somaliland waa isdhexgeli lahaayeen, xaaladuna intan way ka duwnaa lahayd, dagaalna iyo dhibna ma jireen. Laakiin Abiy Axmed wuxuu ugu talagalay maadaama badda Saylac oo niyadda ku hayo, wuxuu isla markiiba diyaariyey qorshe ah in Muuse Biixi loo yeero kadibna laga saxiixo heshiiska badda. Arrinta baagadhayaasha muddo soo jiitamaysay ayuu soo dedejiyey. Marka taas waxay keentoo leeyahay in arrintaasi culeys ay keentay oo ah in heshiiskii Soomaaliya iyo Somaliland halkaa lagu fashiliyey, Itoobiyana qorshihii ay kaleed oo ahaa in heshiiskaas fashilmo si ay badda Soomaaliya u xalaashadaan. Wadadii markaas taas ay ku fududaatay oo dowladda Soomaaliya markay ka hortag isdhahdana ninkan ayaaba si deg deg heshiis ku saxiixay, welina inkastuusan dhaqan gelin oo dowladda Soomaaliya iyo caalamkuba ay diideen, haddana qorshaha laga lahaa rasmiga ah waxaa laleeyahay waa in lagu kala fogeeyo Somaliland iyo Soomaaliya. Arrintiina way dhacday, laakiin Somaliland ay waxay u aragtaa cadow dowladda Soomaaliya ama shacabka Soomaaliyeed, waxayna leeyihiin baddeen dhulkeena maxaa laga rabaa? War waxaa laga hadlaya baddiini dhulkiina ma ahee. Soomaaliya way iska dayn kartaa in badda Seylac la qaato, Etoobiya la wareegto, Somaliland ay la wareegto, lala wareego dhammaan oo markaas Etoobiya ay la wareegto, way samayn karaan. Laakiin mustaqbalka maxaa ka imaan karo? Shacabka reer Somaliland sidee noqon karaan? Noloshooda sidee noqon kartaa markii 50 milyan oo Etoobiyaan ah iyo 50 milyan oo Amxaara marka lasoo duldhigo, maxaa u hagaagsanaya? Waa dad abaar ah, waa dad aan nolol haysan, waa dad baahi ay hayso oo haddana nolosha ay haystaan ay yihiin wax eber ah, zero ayay markaasi taagan yihiin. Haddii dadka lagu soo yaaciyo oo mar dekadaadii iyo baddaadii la qaato, kalluunkaadi la aruursado, magaalada lagu magaalooyinkaadi Hargeysa, Burco lasoo duldego, Berbere lasoo duldego, meel kasta ee Amxaare iyo Etoobiyaan iyo balaa isdhex yaacay noqoto, maxaa u dan ah dadka shacabka reer Somaliland? Way ogyihiin ayaga naftikooda mustaqbalka waxa ka imaan karo, laakiin Muuse Biixi oo aan waxba fahansanayn oo oday 80 jir ah oo nolosha iyo mustaqbalka Somaliland aan u naxaynin ayaa dhibaatadaasi keenay. Laakiin shacabka reer Somaliland way ogyihiin in dhibaato ka imaan karto, dadka aqoon-yahanadana maalinba ayay ka digaan. Ilaahay ha ka badbaadiyo ummadda Soomaaliyeed iyo reer Somalilandba dhibaatada kusoo socoto. Waxaana leenahay isku tashta reer Somaliland, go'aan qaata. Muuse Biixi maamulkiisa wuxuu rabaa rajiimka soo socdo inuu markaasi eber soo istaajiyo ama reer Somaliland gebi ahaantoodba intay soo qaxaan markii dhibaatada Itoobiyaanka yimaadaan dhaca iyo kufsiga iyo handadaada laysugu daro dadka shacabka halkaas ku nool, hadhow in dhibaato weyn halkaas ka dhalato. Weli iyadoo hadda in xuduudda la kala joogo laisku xadgudbin ayaa Itoobiyaanka intay imaadaan Wajaale iyo meelo kale ay dhibaato ka geystaan. Haddiina soo dhex galaan ay gudaha Soomaaliya imaadaan, maxaa dhici kara? Dhibaato ka weynaa dhici karto. Marka waxaan dhihi lahaa reer Somaliland isku tashta, shacabka Soomaaliya dowladooda isku tashta, nimankan Itoobiyaanka iyo abaagadhaashooda ha la iska celiyo, meelna ha la iska saaro. Waana ku mahadsantihiin la socodkiina barnaamijkeenan. Anaguna waxaan diyaarin doonaa xogii ugu dambeeyana mar walba idiin soo gudbiyo. Halkan isha ku haya tan kulantan dambe xiisan waxaan kaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.